Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo isugunayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano week kasta. Haddaad marar ku samaysana, mahadsani.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Musne, waxaan ka soo wacayaa United States.
Okay, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa dadka Soomaaliyeed ee laga tarxiilay Laascaanood. See u aragtaa? Fikirkaa ka dhiibo.
Dadka Laascaanood laga dhiibay aad baan uga xumahay, waana wax Soomaali oo dhan meel walba ay joogtay arrintan damqisay oo aad ay uga xumaadeen, waayo waddankeena Soomaaliya deegaan walba waxaan aaminsannahay in Soomaali wada degto, Soomaalidana ay dhulku kala lahayn.
Sax, good.
Marka aad bay noo damqisay arrintan, macnaha arrintan Laascaanood ka dhacday aad bay noo damqisay, waana ka xumahay. Shaqsi walba Soomaalina fikirkooda way kasoo jeediyeen. Marka laba shay baan u kala qaadaya arrinta Laascaanood. Mid, dowladda Laascaanood laguma eedayn karo oo lama dhihi karo Laascaanood ayaa dembigaa galay oo dowladda Somali State macnaha ka mas-uul ma aha, ma dhici karto. Meeshu deegaan bay leedahay, dad baa degan, dowlad baa taalla. Haddii Somali State dembiga ay gashay, waa inay Somali, macnaha Somaliland waa inay ka hadashaa arrintan, ay tiraahdaa waxaan kuma raacsani, waayo arrinta hadda waxay u eg tahay Hargeysa dadku waa joogaa, Burco waa joogaa, Berbera waa joogaa, lagama soo tarxiilin. Haddii Laascaanood laga soo tarxiilay, godobtaana waa inay muxuuha dadka Laascaanood ayagana ka hadlaan, yidhahdaan annagu raalli kama ahayn. Marka hadday Laascaanoodna ka aamustay, dowladda muxuu ahaa Somalilandna ka aamustay, waxaan aaminsanahay arrintan waa arrin ay Somaliland wadato, ma aha dad deegaan. Qof shaqsi Soomaali oo Laascaanood degan ama raalli ka ah waxa dhacay ama macnaha ku dhiirigelinaya ma jiro sida aniga qabo. Marka waxaan aaminsanahay eedaas waxaa iska leh labadaba way leeyihiin, waayo dadka Laascaanood degan waa inay ka mudaaharaadaan, ka dhiidhiyaan, kana xumaadaan oo yidhahdaa arrintan anagu raalli kama nihi, dowladda Somali State ayaa, Somaliland ayaa macnaha raalli ka ah. Somali Statena hadday ay Somalilandna hadday qalad ku leedahay oo macnaha waxa ay samaysay ayn ayagu fikirka ahayna fikirka reer Laascaanood ay tahay, inay arrintan iska dheeraayaana ahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay arrintan dowladda inay mas-uul ka tahay, ayna ka dambayso waxa ka dhacayna. Aanan ruux Laascaanood maba qabataba, qof Laascaanood ku dhashay dega arrintan kama suurta.
Ruux walba soo fikirkiisa xor u ah ayaa waxaana soo wacay Jamaal iyo Cabdi Xaashi, labaduba waxay leeyihiin siyaasiyiin ka soo jeeda muxuu ahaa Laascaanood ayaa arrintan ka dambeeyey. Arrintaasi maxaa ka jira kula tahay?
Siyaasiyiin Laascaanood ka soo jeedo ma u malaynaa inay ka dhacayso, mana suurtagalna ma aha. Wax macquula la sheegaa. So Laascaanood ma aha deegaan walba oo Soomaali. Laascaanood waay, waa meesha gobonimada Soomaaliya ay ka aasaasantay, waa dadkii xorriyadda Soomaaliya maanta keenay, waa dadka halganka maanta lagu laynayo calanka buluug intay qaataan ayagoo Laascaanood jooga calanka lagu laynayo, xataa aana u dabaaldegi karin xorriyadda Soomaaliya oo ay ahaayeen dadkii keenay. Marka waxaan aaminsanahay arrintan Laascaanood waa arrin la siyaasadeeyey, dowladda Somaliland ayaana siyaasadeysay sida aniga shaqsiyan qabo. Marka reer Laascaanood eedan looma saari karo. Siyaasiga macnaha hadday dhacdo xitaa arrinta Jamaal uu leeyahay, hadday dhacdo xitaa siyaasiga inuu arrintan sameeyey, waa arrin kale oo qorshe kale oo siyaasad kale laga wato mooye, dadka deegaanka joogo in loo macnaha dusha loo saaro waa macquul ma noqonayso. Waxaan aaminsanahay Somaliland, dowladda Somaliland ayna arrintan ka dambaysay, ayna siyaasad ahayd ee dadka gobonadoonka weligood u halgamaya. Calanka Soomaalinimaba jiri lahayn haddayna reer Laascaanood aysan ahaan lahayn. Marka arrintan waan ka fogeynayaa macnaha reer Laascaanood, anigoona ka soo jeedin, u dhashay muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaaliya, Jubbaland ku dhashay, Muqdisho ku dhashay, ma aaminsani arrintaasi, waayo Laascaanood waa gobonadoon, qaranku u taagan yahay, calankay u taagan yihiin. Sheekadan waa la siyaasadeeyey, waana in laga ilaaliyaa macnaha reer Laascaanood. Shaqsi qabana ayagaan xor ahayn. Qofka markuu xor yahay oo qadiyadiis ka hadli karo, dhibkiisa sheegan karo, reer Laascaanood ayagaan xor ahayn. Ya, ayagaan xor ahayn. Waxayna xor ku ahayn waa la dilaa, waa la muxuu waa la dhibaateeyaa. Dowladda Somali State, Somaliland kama hadasho dhibaatada ka dhacda Laascaanood, waxba lagama soo qaado, ma fahamtay? Marka in loo saaro madaxa loo saaro reer Laascaanood waan ka soo horjeeda arrintaasi, mana qabato, mana aha wax macna ay raalli ka yihiin.
Magacaa ku soo celi.
Arrinta Arrinta kale aad ka hadashaan ku darsanayaa Somali State.
Magacaaga muxuu ahaa?
I'm very interesting about Somali State. Somali State waxaan aad ugu faraxsanahay oon aad ugu faraxsanahay wixii maanta ka dhacay.
Oo ah?
Why?
In laga reebo.
Wixii maanta ka dhacay, Ha, waxaan ugu faraxsanahay.
Hay.
Okay, waay waan kuu sheegayaa.
Nala wadaag.
Somali State waxaan aad ugu faraxsanahay wixii maanta ka dhacay. Horta waxay tahay qof walbo Soomaali ah ayaa macnaha ama Xamar ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Waqooyi ha joogo ama Somali State ha joogo ama Kenya ha joogo, waxaa la tusayaa in meeshan dadka degan ee Somali State ah wax xuquuq Ethiopia u oolin.
Waa xaqiiq, haye.
Wax xuquuq ay u oolin, aynan ka hadli karin. Ma fahmino? Qofka markuu xuquuq leeyahay waa inuu hadli karaa. Waxaan ognahay dadka dowlad deegaanka Soomaali jooga inayna hadli karayn. Kuwa baarlamaan ku jooga ee xitaa Soomaalida ahayd ee nagu matelayay, ama Axmed Shide ha noqdo ama Ina Cagjar ha noqdo ama muxuu ahaa ha noqdo Aadan Faarax Ibrahim, waxay doonaan ha noqdaan, ayagoo baarlamaanka fadhiya ayay ka hadli kari waayeen. Qofka marka hadduu adigoo baarlamaanka fadhiya, maxay ka bedelaysaa marka haddii maanta prime minister
Xumo iyaga xaggooda ah weeyaan.
Oh, exactly. Waxa because qofka hadda waxaan arkaya cajalado, waxaan fiirsanaya Oromada oo dhahayso dhulkan aa iska leh, awowgaya udag ah ku dhashay, halkan annagaa leh, waa inaan xuquuqdeena helnaa, dhiigganaga inuu daa xaq ma aha, freedom baan rabnaa. Ma la helayo qof Somali State intay mudaaraad dhigaan ka hadlaan dhibaatada lagu hayo inay ka hadlaan. Qofka abaad international community goormay arkayaan qofka markuu dhibkiisa ka hadlin? Qofka markuu dhibkiisa ka hadlin, raalli buu ka yahay waxa lagu sameynaya weeyaan macnaha. Ma fahamtay? Wax allo marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan wax baarlamaanka lagu darin, wasiirada lagu darin, deegaanka dhan laga nadiifiyo oon wax macnaha Etoobiya aanan shaq maba ku lahayn. Marka horaa waxay qalad ahaydba inaan Etoobiyadaan nahay ay dadku iska dhaadhiciyaan, ay dhahaan Ethiopian ka mid nahay. Etoobiya ma aaminsana dowlad deegaanka inay Etoobiya ka mid tahay, maba aaminsanaba. Waxay aaminsan tahay dad ay xor ku haysato, say doonto ka yeesho, ninkay doonto saarto.
Hadda meesha sideed wasiir laga siiyey Xabashida, toddoba wasiir laga siiyey Oromada, muxuu ahaa, Soomaalidana hal laga siiyey. Bal ka war, cadaalad xagee taallaa marka?
You know why? Let me tell you why. Okay, waxaa sababtaa waxaa keenaysa Soomaalida dowlad deegaanka say u dhan yihiin ayaa waxay aamineen dhulkooda in xoog loogu qaato. Garbaciisaan arkaynay, innaga ayaa kala daadsan. Dadka Somali State degan ayaa kala daadsan. Weligay Etoobiya ma tegin, weligay ma arkin, laakiin aabbahay baa ku dhashay Qabdaare ku dhashay, kana soo jeeda. Aniga Muqdishoaan ku dhashay. Waxay dhibaya mar walba markaan arkana dhibaatada Somali State, markaan arko aad ii gubaysa. Dadka Somali State degan waxa ku dhaca waa wax ayaga isku sameeyeen, waayo markay mudaaharaadayaan mowqif ma laha. Waayo dadku markuu mudaaharaado mowqif uu ka hadlaa, wuxuu dhibsanaya, wuxuu diidan yahay iyo wuxuu diidanay ayuu sheegtaa. Ma fahamtay? Ma arkaysid qof inta Somali State qofa wuxuu qaadanaya carab calanka Ethiopia soo qaadanaya, qof calanka NFO soo qaadanaya, qof calankii wuxuu qaadanaya Somali State. Nonsense, it doesn't make no difference. Inaad markaa public istaagto oo protester aad samaynaysid, you have to have your point clear si adduunka ku arkaan waxa aad diidan tahay, waxaad doonaysid iyo waxaad macnaha raalli ka tahay, waxaadan raalli ka ahayn. Waa inay dadku dhahaan intay mudaaharaadaan dhahaan annagu raalli kama nihi dowlad aan annaga aan macna Ethiopia nalagu daro aanan xuquuq ku lahayn, dadka laysay million years dilaysay, noo ogola inaan xuquuq ku lahayna, inaan hadli karin. Madaxweynaha dowlad deegaanka waa la keenaa, waa nala saaraa, deegaanada kale way doortaan, raalli bay ka yihiin wax walba inay samaystaan, laakiin dowladda Ethiopia ma aaminsana dowlad deegaanka inay isdoortaan, xuquuq ay raadsadaan, baarlamaan wax ku yeeshaan. Annagu baarlamaan maxaa naga gala Ethiopia? Ethiopia miyaan nahay? Maya, Ethiopia ma nihi, dad Soomaaliyaan nahay. Waa inay sheegtaan annagu Ethiopian ma nihin, dad Soomaaliyaan nahay. Waayo haddaan Ethiopia nahay, xuquuqan dhulka kula lahaan lahayn, dadkan macnaha sida dadka kale deegaanada kale loo ixtiraamaa naloo ixtiraami lahaa. Waxaad arkaysaa deegaanada kale dadkooda maamulo, deegaanka Somali State waxaa maamula Maxaar, Oromo, Tigreeg. Why? Ayagaa isku sameeyade, because ma hadlaan, ma hadlaan, waxay rabaan waxayna rabin ma sheegtaan.
Okay, waad mahadsantahay walaashay. Dad badan baa igu jira, telefono badan. Magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga ku soo celi.
Musno ahaa. Waxaan kasoo wacaya United States baan kasoo hadlaya. Musno lay dhahaa magacayga, Facebookana Soomaali Kufaan baa lay dhahaa. Asalaamu calaykum.
Soomaali Kufaan, okay, mahadsanid, thank you very much. Waa mahadsantahay walaashay. Okay, waxaa hadda khadka kusoo noqday Cadna oo markii horeto oo ka go'ay khadku. Salaamu calaykum, Cadna.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ra'laada walaale, waa qadka wayfarka iga booday.
Dhibaato ma lahan. Welcome, soo dhawow. Suleekhaa kugu xigtaan ka qaban doonaa iyadana. Waxaad ka hadlaysay dowlad deegaanka Soomaalida. Soomaalida waad ka hadashay sooma, dadka laga soo tarxiilay Laascanood?
Maya, maya, kama hadal. Saadan hadalka u bilaabay buu iga go'ay. Waxaan horreysiinayaa Soomaalida lasoo tarxiilay. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba waxaan u baaqayaa nabad, waxaan u baaqayaa walaalnimo, waxaan u baaqayaa midnimo.
Waxaan u baaqayaa wadajir. Waxaan u baaqayaa nin siyaasi ah oo dhuuni qaata ah oon cidnaba ahayn inuunan kala dilin ay dadka Soomaaliyeed aynan marti kala ahaan, dadka Soomaaliyeed aynan xuduud kala yeelan. Dadka Soomaaliyeed hal baynu ahayne, gumaysta ayna kala jarjaraye, inaynu hal mida aynu ahaano. Cuqdada hadda ay maanta Somaliland ay qabto, ay dadka u tarxiilayso, waa cuqdadii ina Siyaad Barre Alayaa Raxma uu ku beeray. Anigu ma taageerayo tii hore lagu sameeyey Somalilandna, ma taageerayo tanay hadda ayagu sameeyeenna ma taageerayo.
Sax, haye.
Sababtoo ah labaduba waa khalad iyo genocide. Loomana baahna dad Soomaaliyeed in la barakiciyo, dad Soomaaliyeed in la laayo, hooyo Soomaaliyeed in laga oohiyo. Enough is enough. Wixii horaa inagu filan. In hooyo dambe laga oohiyo wax, maxaan ku dhahayay, macquula ma aha. Somalilandna inay, maxaan ku dhahayay, shaad beenbeena intay xidhaan ay dadka Soomaaliyeed ku tartarxiilaan oo ay dhahaan, maxaan ku dhahayay, reer Laascaanoodow, dadka idin laynaya waa dadkan idin dhex degan. Hadday dadkan dhex degan yihiin dadka laynaya, Hargeysaba way joogaan, ha ka tarxiilaan. Laakiin dadka reer Laascaanood inay colaad u abuuraan ma aha. Waxaan u arkaa reer Laascaanood inay colaad u abuurayaan. Reer Laascaanood bay colaad u abuurayaan.
Marka danta ay ka leeyihiin maxay tahay? Danta ay ka leeyihiin inay colaad
Danta ay ka leeyihiin waxay tahay waa political, waa political. Anaa kuu sheegaya walaale, waa political. Soo reer Laascaanood calanka buluuga ma wataan oo ma laha annagu Soomaali baa nahay, koonfurka ma go'ayno, dad Soomaaliyeed baa nahay.
Reer Laascaanoodka qaar badan baa iyagu la socda xaggan iyo Somaliland.
Iska daade, waxa waa macaan jecel, waxa la socdaa waa wax macaan jecel oo maamulka, maxaan ku dhahay, Hargeysa ka arrimiso ay soo dirsanaysa. Waxa soo wax dabaqoodha la dirsanayo, it's look like in Cagjar maxaa, that's not make sense. Laakiin majority-ga laga hadlayaa, dadka majority-ga reer Laascaanood waa dad Soomaaliya, waa dad Daraawiisha, waa dad halgamayaala, waa dad taariikhda Soomaaliya meel kaga qoran, waa dad, maxaan ku dhahayay, Soomaalinimada jecel. Waxaana la nacsiinayaa in ayaga colaad loo beeraa la rabaa, Soomaalinimada la nacsiiyaa la rabaa. Markii colaadda si fudud baa loogu beerayaa. Marka iyagu dadkan maanta tarxiileen ama ay Baydhabo tagaan ama ay koonfurta kaleeta tagaan, soo maxaan ku dhahay, looma qabanayo, lama dhahayo idinka shalay baa dadka dhibka ku geysanayseen. Qofkii kale inuu cuqdad dareemaa la rabaa reer Laascaanooda si uu intaasoo mayl ooga sii fogaado Soomaalinimada.
Sax, haye.
Ilan dadka keliya maanta ku faanaya Soomaalinimada waa reer Laascaanood. Ma jiro gobol kaloo Somaliland oo Soomaalinimada raba.
Way jiraan oo reer Awdal, dad badan oo gobolka Awdal ka soo jeeda calanka Soomaaliyeed bay wataan ee buluug ahaa.
Isku wada daro, reer Laascaanood oo kale waxa ma jiro. Kulli way jiraan, laakiin reer Laascaanood sida ay Soomaalinimadu dhab ooga tahay, ciday dhab ooga tahay ma jirto. Marka waxaa la samaynayaa inay si political ah loo kala fogeeyaa la rabaa. Marka anna waxaan leeyahay dadka reer Laascaanoodna waa inay ka hadlaan arrintan, cuqaashoodu ka hadasho, shacabkoodu ka hadlo, ka mudaharaadaan. Waa dad Soomaaliyeed, waa inay ka istaagaan arrintan oy dhahaan annagu totally-ba kuma raacsanin. Waa inay ka hadlaan. Sababtoo ahaa waxay aniga dadka reer Muqdisho hadda sharaf baan u hayaa. Maalinkii Qalbi Dhagax uu ina Farmaajo dhiibay, waa kaysaan arka u mudaharaadeen. Marka cuqdad iguma beeraysa dadka reer Muqdisho, cuqdad iguma beeraysa dadka reer Muqdisho inay ku raacsanaayeen dhiibistii Qalbi Dhagax, because of way Codkooday ku diideen.
Waa ka dhiibiyeen.
Marka dadka reer Laascaanoodna saasoo kalan ka rabnaa, waa inay codkooda ku diidaan. Nin maamulo oo dhuuni qaata ah wuxuu sameeyo waa inay Soomaalida kale ka falcelisaa. Marka cuqdad iyo wixii, maxaan ku dhahay, facticide dambe ma reebayso. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa midda, maxaan ku dhahay, Somali State baan u gudbayaa.
Sax, haye.
Ama Ogaden region. Waxaan leeyahay horta sidii walaashii iga horreysayba aad baan usoo dhaweynaya arrinta maanta dhacday, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, sababtoo ah waxay arrintaasi, maxaan ku dhahay, dhiirigelinaysaa oy toosinaysaa oy wake up ku samaynaysaa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed bay arrintaasi toosinaysaa ee gobolka u dhashay bay toosinaysaa, sababtoo ah wixii beenbeenta ahaa Ee ay soo malmaluuqaysay, maxaan ku dhahay, Etoobiya ciddii dooniba ha qabsatee, xisbigii dooniba ha qabsadee, ay soo malmaluuqaysay, ay lahayd Etoobiyaan baa tihiin, ayaa waxay caddaynaysaa inaanan Etoobiyaan ahayn. Waxay caddaynaysaa dadkana intii ay beenta u sheegayeen inay beentii ka dhaqmayso oo uu qof kasta arkayo inaanan Etoobiyaan ahayn, oo iyadooda xalaasha ah ee sida xaqa oo ugu doodaya ee xuquuqdooda raba inay garab istaagayaan, oy Soomaalidu midoobi, oy hal fara noqonayaan, oo ina Cagjarkii u dabadhoonka ahaa iyo intii kasoo horjeedaba ay hadda hal wadaa cagta wada saarayaan.
Right, marka waad soo dhaweynaysaa in laga reebay.
Waxaan soo dhaweynaya in laga reebay. Markii la dhaho xaq, xataa cadaalad la dhaho, wadanka waxa ugu badan waa Oromo. Okay, waan ogolahay inay naga wasiirra bataan. Secondly waxaa ah Xabashi, waan ogolahay inay naga wasiirra bataan. Third waxaa ah Soomaali. Aniga waddankaasaan u dhashay, wax ku soo bartay, maxaan ku dhahay, juqraafigiisa iyo taariikhdiisa iyo dhulkiisa iyo baaxadiisa. Xagga dhulka markii la dhaho, waddanka labaad baan gelaynaa, laakiin population markii la dhaho,
Qowmiyad ahaan waa qowmiyadda saddexaad Soomaalidu.
Innagu qolada saddexaad baynu nahay. Waxaa ahayd inay xuquuqdeena la simo labada qolo iyo innaga saddexdaa, maxaan ku dhahay, saddexdeenaasa ugu badan. Dadka kalena inta kale xaqay leeyihiin in la siiyo. Haddii Etoobiyaanimadu ay run tahay, constitutionka laga run sheegayo, oo uu Abi uu rabo wadanka inay si, maxaan ku dhahay, cadaalad ah loogu wada noolaado.
Etoobiya weliba cadaalad kama dhicin, cadaalad ka suganaysaa ku gaari haye.
Kama jirto. Etoobiya waa Etoobiya, Etoobiya waa taan naqaanay, Etoobiya waa beenaley, Etoobiya waa wayaana, waa maxaan ku dhahay,
Telefonka u yartaag inta mubaraka Etoobiya ay galayso.
Iyo kuwan maanta yimid waa dhurwaagii kaa tagay iyo kii ku yimid, maxay ku kala bedelan yihiin? Waxba kuma kala bedelna. Adigana Soomaali baa tahay, Soomaali baa nahay, jinsiga nalagu eryayaa waa Soomaali. Annaga afkanaga iyo dalkanaga iyo dadkanaga iyo diintanaga yaanu u taaganahay. Waxa ay nagu sameeyaan oo hadda waa wax na midaynaya oo xaqiiqada na tusaya oo wadada saxda noo saaraya. Aniga
Axmed, ka gudub, uu ka gogo'ayaa.
Waxaan leeyahay dadkii soo sheegayaan been akhriya ugu dambe inay darro weeyaan, khalad weeyaan, waa inay hadlaan.
Aad baa
Dad wax bartay baa ku jira, kuwa wax bartay baa ku jira, kuwa taamiciina ku jira.
Axmed, Axmed, ma maqashaa? Adiga
Laakiin waxaa jira innaga danta guudahoo ina midaysa ayaa jirta. Waxaani, maxaan ku dhacay, innaga dhexdeenna ah waa gooni, xisaabtanka dhexdeenna waa gooni, tartanka dhexdeenna waa gooni, laakiin danta guud ee ina midaysa ee Soomaalinimo ee waddankeena Ee wixii inaga maqana.
Axmed, maxaa ku dhacay kaamiradaada?
Adiga xaggaaga wey, ani xaggayga caadi wey.
Ah, okay, hadda.
Doonayaan ha wataan, xisbigay doonayaan ha ahaadaan, ha dhahaan totally waxa nalagu haya waa cadaalad darro.
Waa mahadsantahay walaashay. Hal telefoon aan 2 daqiiqaan qabanaya Axmed, kadibna waxaan u gudbaynaa Ethiopia.
Ayo walaal.
Waa mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.